الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم. Waxaana nala joogo أخونا الشيخ حسن الشيخ علي Warsame.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Axmed Cabdulqaadir oo barnaamijkan igu soo dhoweeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa camalka wanaagsane uu qabtay inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame Ilaahay uu geliyo. Mowduucaan doonaya inaan wax ka tilmaama waxa uu yahay, walaalayaal, shiicadu waxa ay ka qabaan towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala. Intaanan mowduuca gudagelin, waxaa habboon Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay ka qabaan towxiidka Alle iyo sida ay uga hadleen inaynu ogaano o iftiiminno, kadibna aynu uga gudubno waxa ay ka qabaan dawaa'ifta shiicadu. Towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala haddii aynu soo koobno, waxa ay tahay Ilaahay in loo keli yeelo xuquuqdiisa, ama si kale haddii loo dhigo, Ilaahay in loo keli yeelo waxa uu gaarka la yahay. Ka noocaas ayaa waxaa la yidhahdaa towxiid ayaa la yidhahdaa. Culamaa ahli sunnana waxa ay ku tageen in towxiidku saddex qaybood u qeybsamo, iyagoo eegaya adilada kitaabka iyo sunnada ee ka hadlaysa waxyaabaha Ilaahay loo keli yeelaya. Markii ay adilada isu keeneen, ay eegeegeen, waxaa ka soo baxday saddex nooc inaanu ka baxayn towxiidku. Waa towxiidka loo yaqaano towxiid alrububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa'i waasifaat. Towxiid aluluhiya ama towxiid alrububiya haddii aan ku bilaabo, waa towxiid ku saabsan Ilaahay afcaashiisa, afcaasha Allah subxaanahu wa tacaala kasoo fulaysa in Ilaahay loo keli yeelo. Afcaashaasina waa afcaasha Ilaahay mooyaane cid kale aanay samayn karin. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa towxiid arububiya baa la yidhahda. Adilo badan baa kutusaysa towxiidkaas. Waxaa ka mid a tusaalayaashiisa qofka muslimkaa Ilaahay inuu u keli yeelo koonkanka Rabbiga ka ah ee abuuray, ee maamulaya, ee dadka arsaaqaya, noolaynaya, dilaya, koonka maamulaya, Allah inuu yahay. Afcaasha noocaasa Ilaahay kasoo fulaysa in Ilaahay loo keli yeelo, oo qofku aanu ictiqaadin oo aanu rumayn weli awliyada ka mida ama imaam ama shiikh inaanu waxaweye koonkan ka talin, ama cidna aanu noolayn karin, cidna aanu dili karin. Caqiidada noocaasa towxiid arububiya baa la yidhahda. Waana towxiid bini aadam ama makhluuqa koonka joogo dhan uu isku waafaqay wey. Baatin ahaan, calooshooda ama caqiide ahaan way isku waafaqeen, afka haba ka diidaan, dad ha ka diidaan. Waxaa la ogsoon yahay xilligii Nabi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, qoladii mushrikiinta ahaa ee la dagaalamay dhibay waxay isku khilaafeen towxiidkan may ahayn, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa aayado badan inoogu caddeeyey: walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddii la weydiiyo yaa idin abuuray, haddii lagu yidhaahdo yaa idin uumay, haddii la yidhaahdo, waxay ku jawaabayaan Allah. Aayaad badan baa macnaha noocaasa ku tusaya. Waxaa ka soo baxaysa towxiidka noocaasa gaaladii mushrikiintan ay ogolaayeen. Su-aasha imanaysaa waxa ay tahay, haddaba maxaa lagula dagaalamayay? Maxay ku gaaloobeen? Muxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ula jihaaday?
Waxa ay diidanayeen towxiidka labaad oo ah towxiid aluluhiya, oo ah Ilaahay in loo keli yeelo afcaasha addoommada ka soo fulaya ee cibaadada ah, Ilahay in loo keli yeelo, towxiid ullahi biafcaali alcibaad, sida istiqaathadii, kaalmo in Ilaahay la weydiisto, ka wax la weydiisanaya la baraya Allah subxaanahu wa tacaala inuu noqdo, ka loo tukanayo, ka loo nadarayo, cibaado oo dhan ama wax kasta oo cibaado ah in Ilaahay keligii loola yimaado. Towxiidka noocaas ayay diidanayeen. Lidaalik baa culimmadu waxa ay tilmaameen ambiyada iyo rusushu waxa loo soo diray inay ahayd, kutubtana loo soo dejiyey, ummadduna gaalo iyo mu'miniin ay ugu qaybsameen inuu yahay towxiid aluluhiya, towxiidka towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada la yidhaahdo inay Ilahay u kala yeelaan. Towxiidkaasna qofku haddii aanu la iman waa gaaloobayaa, diinta islaamkana soo geli maayo. Qaybta saddexaad waxa ay tahay Ilaahay in loo keli yeelo biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay magacyo badan ayuu isu sugay, tilmaamo wan wanaagsan buu Ilaahay isku tilmaamay oo isku sifeeyey. Nabi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Tilmaamahaas iyo magacyada wanaagga badan Ilaahay waxa weye in loo sugo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna." Magacyada wanaagga badan, magacyadaasoo koobaabsanaya ama laga dheehanayo, laga faa'iidaysanayo sifaad wan wanaagsan oo wanaag badan, in Ilaahay loo sugo ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan. Ihbaatkaasina ama sugiddaa Ilaahay sifaadkiisa loo sugayaana waxa ay tahay, sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, sugitaan wax tashbiihi aanu ku sugnayn oo cidna aan lagu shabahayn, wax qaabayna ama xadayna aan lahayn oo aynu ognahay. Ka noocaasa ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan. Gogoldhigga haddaan intaa ku dhaafo oo aan kaga hadlayo Ahlu Sunna Waljamaaca towxiidka maxay ka qabaan, ama muslimiinta caqiidada saxda aaminsan towxiid maxay u yaqaanaan, haddii inta aan ku dhaafo, waxaan uga gudbayaa dawaa'iftan shiicada ah. Shiicadu maxay ka aaminsan yihiin baabka towxiidka? Waxaan u qaybinayaa mawduuca saddex qaybood oo ku kala dhisan saddexda qaybood ee towxiidka uu leeyahay. Qaybta koowaad waxay tahay towxiid arububiya, sidii muslimiinta laga doonayey ee Ilaahay ugu waajibiyey inay ugu kala yeelaan afcaasha uu sameeyey, shiicadu ma u ictiqaadiyeen oo ma u rumeeyeen mise waa ku gafeen? Ta noocaas ayaan wax ka iftiiminaya insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa inoogu xigi doonaa qaybta labaad oo towxiid aluluhiya ah. Waxaan kusii xejin doonaa qaybta saddexaad oo towxiid alasmaa wasifaat la yidhaahdo ayaan kusii xejin doonaa insha Allahu tacaala. Towxiid arububiya shiicadu waxay ka qabaan ama waxyaabaha godololada ah ay ku dhaceen towxiid arububiya waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin kownkan rabbigiisu inuu yahay imaamka. Imaamkuna waa a'imada ay aaminsan yihiin, laga soo bilaabo alimaam Caliy bna Abi Taalib, saxaabigii weynaa, khaliifadii Caliy ibn Abi Taalib. Kadibna 12 imaam oo Cali ka mid yahay ayay taxeen. 12-kaa imaam ayay u sugeen wixii Ilaahay uu keliga la ahaa aynu soo tilmaanay Ilahay in loogu keli yeelay. Waxyaabahana waxaa ka mid ah kownkan rabbigiisu inuu yahay a'imada ay aaminsan yihiin. Taana waxaa ku tusaya kutubtooda ayaa laga faa'iidaysanayaa, oo kitaabka loo yaqaano Mir'aat Alanwaar, safxadda 59, waxay ka soo naqliyeen Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu inuu yihi: "Ana rabu lardi aladii yaskunu alardu bihi." Anigu waxaan ahay dhulka rabbigiisi baan ahay, dhulka kii xasilinaya, dhulku ku xasilayay ama uu ku taagnaa baan ahay, ayay Cali ka soo naqliyeen. Been abuurna way ku tahay, oo waxaynu ogsoonnahay Cali bn Abi Taalib mansilada iyo booska uu diinta ku leeyahay.
Iyo fadaaishiisu aad iyo aad bay u badan tahay. Inuu hadal noocaas oo kale ah oo cuqaladu ay isku waafaqsan yihiin inuu gaalnimo yahay inuu ka soo fulaana mid macquula ma aha. Waxaa kaloo hadaladooda ka mid ah shiikhooda la yidhahda Cayaashi, kitaabkiisa tafsiirka wuxuu kusoo naqlinayaa isagoo macnaynaya aayadda ugu dambaysa suurat Alkahf, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, qofna cibaadada rabbigii cidna yaanu la wadaajin. Waxa uu kusoo naqliyay ama ku macneeyey in laga wado inay tahay macnuhu Cali in loo nabadgeliyo inuu yahay kownkan ka maamulaya. Sidaas ayuu soo naqliyay Cayaashi aayadda isagoo macnaynaya. Qodobka labaad ee ay towxiid rububiya ku gafeen waxa uu yahay inay aaminsan yihiin shiicadu imaamku inuu yahay adduunka iyo aakhiro labadaba gacanta ku haya, ka maamulaya ee mulkinaya iskale ee hantiya inuu yahay ayay aamineen. Caqiidada noocaasna meelo badan bay ku sugantahay oo kutubtooda ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabkooda loo yaqaano Alkaafi, oo ah kitaabka ugu culus ama ugu mudnaanshaha mudan oo ay ammaaneen, oo ninka la yidhahda Cabaas Alqummi oo culimadooda ka midii waxa uu yidhi: huwa ajalu lmusanafaat alimaamiya. Madhabtayada Imaamiyada ah kutubta ay alifeen ee masaa-isha diinta ay kaga hadlayaan, kitaabka ugu weyne waa kitaabka Kaafi la yidhaahdo. Waa kitaabka lambar wanka aynu ku tilmaami karno ay aaminsan yihiin. Kitaabkaas mujalladkiisa koowaad, safxadda 407, waxa uu ku leeyahay ama uu ku baabaysanayaa baab uu ku magacaabay baabun ana alarda kullaha lilimaam. Baabkan waxaan kaga hadlayaa dhulka dhammaantiis inuu imaamku iska leeyahay. Welibana hadduu baabaysta waxaynu ka fahmaynaa inuu hadallo badan ku sheegayo oo ku saabsan kutusaya inay aaminsan yihiin kownkan cidda iskale inuu imaamka yahay. Waxay ka soo naqliyeen Jacfar Asaadiq Abu Cabdillaah, oo Abu Cabdillaah kutubtooda haddii ay ku sheegaan uu yahay Jacfar Asaadiq, ayaa waxay ka soo naqliyeen inuu yidhi, waana been abuur, amaa calimta, isagoo la hadlaya tulaabtiisii ama dadkii wax ka qaadanayay, ana addunya waalaakhirata lilimaam, adduunye iyo aakhiraba labadaba imaamku inuu iska leeyahay miyaadan ogeyn? Yadacuhaa xaysu yashaa wayadfacuha liman yashaa, meesha uu doonana uu dhigayo, cidda uu doonana uu siinayo. Hadalkaasaa inagaga filan. Welibana waa baab, ma aha hadal ay soo naqliyeen oo keliya ma aha, waa baab dhan oo ay doonayaan inay ku sugaan dhulku inuu imaamku iska leeyahay. Taana siaynu soo tilmaanay waxay lud ku tahay caqiidada laga doonaya dadka muslimiinta oo ah cidda kownkan iskale inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Adilada tilmaamaysaana aad iyo aad bay u badantay. Waxaan uga gudbayaa masalada saddexaad ee towxiid rububiya ku gafeen, oo ah inay aaminsan yihiin kownkan cidda maamulaysaa inuu yahay imaamka, oo waxay aaminsan yihiin a'immadoodu kownkan inay maamulayaan. Taana nuquul badan baa kutusaysa ama hadallo badan. Waxaa ka mid ah hadal ay ka soo naqliyeen oo isaguna been abuur ah, Jacfar Asaadiq uu leeyahay: onkodka iyo hilaaca aniga ayaa sameeya. Hadal macnihiisu sidaa yahay, ka waxa weeyaan samada onkodka u samaynaya, hilaaca waxaweye dadka tusaya inuu aniga yahay. Caqiida noocaasa ayay u nisbeeyeen, waana waxay aaminsan yihiin wey. Waxaan kaloo uga sii gudbayaa waxyaabaha waxyeelaya towxiid rububiya ay aaminsan yihiin, waana laga yaabaa asmaa wa sifaatkana in la gudageliyo, inay aaminsan yihiin haybka. Haybkana waxaa la yidhaahdaa waxa Ilaahay cilmigiisa aanu dadka u caddayn, waxa dadka ka maqan ee dadku aanay ogeyn ee Ilaahay dadka uu ka qariyey, ka noocaasa ayaa hayb la yidhahdaa. Haybkaas waxay yidhaahdeen a'immada ayaa og. Sida dee muslimiintu aaminsan yihiinna waxa ay tahay waxyaabaha haybiyaadka Allah mooyaane cid kale ma oga. Waxaa dhacday xilligii nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa nabigu wuxuu maqlay gabadh heesaysa ama gabyaysa oo le wafiina nabiyun yaclamu maa fii hadi. Nabigu hadalkii umadayna wuxuu ihi: Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxa berrita dhacaya Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Aayaadka macnaha kutusaya qeybka Ilaahay mooyaane cid kale inaanu ogeyna aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid a qowl llahi jala wacala: wa cindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah. Dadka dhulka gudihiisa ku sugan iyo samaawaadka ku sugan, haddii ay ambiye yihiin iyo haddii ay malaa'ig yihiin, qeybka ma oga ee cidda ogi waa Allah subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Ilaahay waa ka qeybka og, waxyaabaha dadka ka maqan ay jaahilka ka yihiin Allah baa og. Cidna Ilaahay qeybka uma taalac, uma tusin ama uma muujin aan ka ahayn ciddii uu ka raalli noqday oo rusula, ama malaa'ig ha noqoto ama ambiye ha noqoto. Caqiidada noocaasa waxaa ku tusaya inay aaminsan yihiin a'imadoodu inay qeybka og yihiin. Kitaabka Kaafi la yidhahda aynu soo tilmaannay mansilada agtooda uu ka leeyahay ayaa Kuleyni waxa uu kusoo naqlinaya mujalladka koowaad, safxadda 258, baab uu baabaysanayo uu leeyahay: ana ala'immata calayhim assalaam yaclamuuna mataa yamuutuun wa anahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. Baabkaa wuxuu ku caddaynaya oo uu kaga hadlayaa waxyaabo tilmaamaya a'immadu inay qeybka og yihiin. Baabkaa baab ka sii daran ayuu baabaystay oo ku xiga, waxa uu yidhi: baabun ana ala'immata calayhim assalaam yaclamuuna maa kaan wamaa yakuun. Wuxuu baab u yahay oo aanu ku caddaynaynaa oo aanu ku soo warinaynaa waxyaabaha kutusaya a'immadu inay og yihiin waxyaabihii tegey, xilligii la tegay lasoo dhaafay, iyo mustaqbalka waxa dhici doona inay a'immadu og yihiin ayuu ku sugaya. Waxaa kaloo la weydiiyey Jacfar Asaadiq, waxaa la yidhi: acindakum cilmu lgeyb? A'immada haddaad tihiin, cilmulgeybka wax ma ka og tihiin? Waxa uu yihi: wayxag, uu la yaaba sida iyagu leeyihin, waa been abuur wey. Hoogtay buu yihi ninkii su-aasha weydiinay, miyaadan ogeyn annanii aclamu maa fii aslaabi alrijaali wa arxaami annisaa? Waxa arxaamta ama ilmagaleenka haweenka ku sugan inaanu ognahay, raggu dhabarka waxa ay ku sidaan oo u badana inaanu ognahay miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn? Waxaa ku cad hadalladaas oo dhan inay aaminsan yihiin a'imadoodu qeybka inay og yihiin. Bal waxay gaadheen, sida Kaafi Kuleyniga uu kusoo naqlinayo mujalladka afraad 261, inuu yidhi: innii la aclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Samaawaadka iyo dhoolka waxa ku sugan baan ogahay, waxaan kaloo ogahay jannada waxa ku guda sugan iyo cidda gelaysa, naarta waxa ku guda sugan iyo cidda gelaysana waan ogahay, wixii tagay iyo waxa soo socdana waan ogahay, ayay kasoo naqliyeen Abi Cabdillahi Jacfar Asaadiq, waana been abuur sidaynu tilmaanay. Mawduuca waxaan kusoo gabagabaynayaa rububiyada ku saabsan waxay ka aaminsan yihiin altaxliil waltaxriim. Cidda wax xalaalaysa waxna xaaraantinimaysaa wa ayo? Waxaynu ogsoonnahay Allah subxaana wa tacaala inuu yahay, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin cidda wax xalaalaysa waxna xaaraantinimaysa inay a'imadooda yihiin. Kaafi kitaabkiisa, Kulayni kitaabkiisa Kaafiga la yidhaahdo, mujalladka koowaad safxadda 441, iyo Majlisi shiikha la yidhaahdo kitaabkiisa loo yaqaano Bixaaru Lanwaar, mujalladka 25 safxadda 340, waxay ku caddeeyeen ay ka soo naqliyeen Abi Cabdillaah Jacfar Asaadiq inuu yidhi a'immadu, dabcan wuxuu magacaabay Caliy bna Abi Taalib iyo afadiisii Faatima binti Moxamed radia allahu canha, labadaasuu ka magacaabay inay waxna xalaaleeyaan waxna xaaraantinimeeyaan ayuu kasoo naqliyey. Taa inta haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa masalada labaad oo ah tawxiid aluluhiya. Maxay ka qabaan Ilaahay cibaadadiisa in loo kali yeelo? Shiicadu maxay ka qabaan? Taana waxyaabo badan oo caqiidadaas lid ku ah ayay aaminsan yihiin. Tusaalayaal waqtigu wada saamixi maayo inaan sheego. Tusaalayaal haddii aan tilmaamo, waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin a'immadoodu inay u dhaxeeyaan Ilaahay iyo khalqigiisa, inay u dhexeeyaan. Waxay ugu dhexeeyaanna waxa ay tahay xagga cibaadada inay ugu dhexeeyaan, waayo sida la ogsoon yahay waasidada waxa la yidhaahdo makhluuqa ama bini aadamka iyo Allah subxaanahu wa tacaala Dhaxaynta loo dhaxaynaya waa laba xaalo: xagga tabliiqa oo diinta in la gaadhsiiye ah, diinta in la gaadhsiiye ah, ambiye ayaa u dhaxaysa. Ta noocaasa waa mid la sugayo. Laakiin xagga cibaadada, qofku salaada Ilaahay uu la imanayo inuu Ilaahay si toosa ugu cibaadaysto ayaa looga baahan yahay. Caqiidada noocaasa way aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin in a'immadoodu ay yihiin kuwa u dhaxeeya Ilaahay iyo khalqigiisa, oo haddii makhluuq uu Ilaahay u cibaadaysanayo uu ka daciifsan yaho, ka liito Ilaahay inuu si toosa ugu cibaadaysto, ay tahay a'imada cibaadadii Ilahay inuu sii mariyo. Caqiidadaasina mushrikiintii Maka waa tii lagula dagaalamayay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, ina anzalna ilayka alkitaab facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi addiinu alkhaalis, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Mushrikiintii gaalada ahaa ee sanamada caabudayay ee Maka Kacbada dhexdeeda 360 sanam dhigtay, waxay yidhaahdeen: sanamadan iskood u caabudi mayno ee waxaanu u caabudaynaa inay Ilaahay waxa weeyaan cibaadada aanu dadka usii marino. Iyaguna tan noocaas ayay aaminsan yihiin. Waxaana ku tusaya haddii aynu tusaale soo qaadano wadaadkooda Majlisi la yidhaahdo, Bixaaru Lanwaarka mujaladka 23 safxadda 97 ayuu wuxuu baabaysanayaa a'immadu inay yihiin kuwa u dhexeeya Ilahay khalqigiisa. Waxay kaloo aaminsan yihiin, sida kutubtooda ku sugan, dadku inay addoomma u yihiin a'immadooda, siday kasoo naqliyeen Cali Alridaa uu kasoo naqlinayo Majlisi Bixaaru Lanwaarka mujaladka 25 safxadda 279, oo uu leeyahay: annaasu cabiidu lana fi taaca, dadku addoommo ayay noogu yihiin taacada, annaga addoomma noo yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay ku sameeyaan qubuurta ay ku sameeyaan, haddii ay tahay inay wax u qalaan, haddii ay tahay inay ku tawaafaan, haddii ay tahay inay wax weydiistaan iyo waxyaabaha la midka ah, ilaa ay ka gaadheen siday qubuurta u dhisayeen, ay u buunbuuninayeen, ay ugu talax tegayeen, ilaa bangiyada ay akoonna uga sameeyeen, oo weli weliba xabaashiisu akoon bangiyada ay ku leedahay. Dabcan waxaynu ka wadnaa waddankan hadda ay ku faafeen Iiraan ayaa bangiyadooda akoonnaa ku yaala xabaalaha aimada waxa weye lacagta loogu shubo. Lacagtaasina waa lacag lagu bixinayo waxyaabahaas aynu tilmaanay oo ah cibaado waxa weya Ilahay sukadii la caabuday. Waxaan uga gudbayaa mawduucaas asmaa wa sifaat oo qeybta saddexaad ee tawxiidka ka mid ah. Waxay ka aaminsan yihiin shiicadu guud ahaan, saynu soo tilmaanay, Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay qabaan Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu kitaabkiisa isugu sugay ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa ugu sugay ee tilmaamo ah ama magacyo wanaag badan ahaaday in Ilaahay loo sugo. Sidaas ayaa muslimiintu qabaan, caqiidada saxda ahina ay tahay. Laakiin iyagu maxay qabaan? Caqiidadoodu waxay tahay baabkan Ilaahay wax sifa inaan loo sugin, wax sifa ah Ilaahay inaan loo sugin bay aaminsan yihiin. Oo waxa weeyaan Kulayni shiikha la yidhaahdo a'imadooda ka mid ah kitaabkiisa Kaafiga waxa uu kusoo naqlinaya oo uu kasoo naqlinaya Jacfar Asaadiq inuu yidhi, isagoo macnaynaya aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala, walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha, waxa uu yidhi: naxnu wallaahi, annagu Ilaahay baanu ku dhaaranne, alasmaau alxusna, magacyada wanaagga badan annaga ah. Oo macnaheedu yahay Ilaahay kuma sifaysna magacyo wanaag badan. Haddii magacyadii loo diidayna waxaa kasii mudan tilmaamo wanaagsan Ilahay in lagu tilmaamo. Taasaa inagaga filan. Hadallo badan oo kaleo macnaha kutusayana waa leeyihiin. Waxaan uga gudbayaa mawduucan asmaa wasifaat meelaha ay uga khaldameen ee Ahlu Sunna Waljamaca ku khilaafeen. Waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin Qur'aanku inuu makhluuq yahay. Qur'aanku waa makhluuq bay yidhahdeen. Dee waxaa muslimiintuna isku waafaqsan yihiin ama aynu ogsoonnahay Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Hadalka Allena waa sifo Ilaahay leeyahay. Sifaduna waxay daba taagan tahay ama ay xukumkeeda qaadanaysaa daatada Alle subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay daatadiisu aanay makhluuq u ahayn ayaa sifaadkiisa iyo tilmaamihiisuna aanay makhluuq ahayn. Caqiidada noocaasina waa caqiida Ahlusunna Waljamaaca isku waafaqeen. Cidda khilaaftana culimmadu gaalnima ayay kusoo naqliyeen, sida Ibnulqayim fi Lkaafiyati Ashaafiya Uu kusoo naqliya, uu yidhi ninka caqiidada aamina 500 oo caalim oo culimada Ahlu Sunna ka mid a ayaa gaalaysiiyey. Walaqad taqallada kufrahum 50 fi cashrin min alculamaai fi lbuldaani, walaalakaa'iyu limaamu xakaahu canhum bal xakaahu qablahu Abaraani. 50 lagu dhuftay 10 ayaa gaalaysiiyey buu yidhi. Waa 500 bay noqonaysaa. 500 ayaa gaalaysiiyey cidda caqiidada aaminsan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay aaminsan yihiin shiicadu wax la yidhaahdo badaa, oo ah Ilaahay in lagu sifeeyo jahli, in lagu sifeeyo. Iska dhaaf inay Ilaahay u sugaan tilmaamo wanaagsan, waxay ku tilmaameen tilmaamo Ilaahay uu isu diiday ayay ku tilmaameen. Caqiidadana iska dhaaf inay waxa weeyaan Ilaahay ka nasahaana, waxay gaadheen inay kaba dhigaanba cibaado aada iyo aada u weyn. Oo waxa laga soo naqliyey, sida Kuleyni uu soo naqlinaya kitaabkiisa Kaafiga, wuxuu yihi: maa cubida Allaha bimithli lbadaa, Ilaahay laguma caabudin wax badaaga la mida laguma caabudin. Badaaguna waxa uu yahay Ilaahay inay u muuqdaan wax aan u muuqan intaa dabadeed, ama si kale haddii aynu u dhigno, Ilaahay siduu wax u ogaa si aan ahayn inuu u ogaado. Caqiida noocaasa oo macnaheedu yahay Ilaahay jahli inay ku tilmaamaan ayay u sugeen. Taasina waxay tacni ku tahay oo jabinaysaa tawxiid alasmaa wasifaat ayay jabinaysaa. Mawduucu inta waa ka ballaadhan yahay. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo koobo sida ay ugu gafeen baabu tawxiid ayay abwaab badan oo ka mida caqiidada waxa weeyaan ugu gafeen. Culimada iga dambaysana ayaana caddayn doona. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii khalada iga dhacay Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanayaa, wixii sawaabana Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm.